Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay maanta magaalada Muqdisho waxaa dib loogu soo celiyey xubno dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ka soo dejisay 129 xubnood oo dhalinyaro ah. 129 xubnood oo u badan dhalinyaro ayay maanta dowladda Federaalka Soomaaliya dib ugu soo celisay dalka Soomaaliya kadib markii laga soo daayay xabsiyo ku yaala dalka Liibiya. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 19 ka mid ah muwaadiniintaasi loo diray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey dhalinyaradan laga soo daayay xabsiyo ku yaala dalka Liibiya, waxaana ay ku jireen falal la xiriira xilligii la xirayay tahriib. Dhalinyarada ayaa intooda badan qaab tahriib ah ku tagay dalka Liibiya, iyaga oo doonayay in ay ugu sii gudbaan qaaradda reer Yurub. Ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay dib u soo celiso dhalinyaro ku xirxirnayd xabsiyo ku yaala dalkaasi Liibiya. Markana magaalada Baydhabo, doorasho ka dhacday maanta magaalada Baydhabo ayaa lagu buuxiyey kursigii xildhibaan ee uu dhowaan baneeyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo dirtay wariyaha halkaa inooga soo waranta, Shukri Ismaaciil Cali.
Doorashada kursiga boos buuxinta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya tirsigiisu yahay Hob 189 ee uu baneeyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, iyadoona ay goobta soo xaadireen 101 ergo. Labada musharax ee u tartamayay kursiga ayaa kala ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Aadan iyo Fardoose Cali Axmed. Ka hor intaanan codbixintu bilaaban ayay Fardoose Cali Axmed ku dhawaaqday inay ka tanaasushay tartanka. Sidaas daraaddeed ergiga waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen musharaxa keliya ee haray, waxaana kursiga ku guuleystay Maxamed Cabdiraxmaan Aadan. Munaasabadda doorashada waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Kadib markii ay ergadu gacanta u taageen musharaxa, ayaa xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka ku dhawaaqay natiijada.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Aadan wayba helay 96. Intii ku aamusina oo ergida ku aamusini 5. Marka musharaxa guuleysadii Maxamed Cabdiraxmaan Aadan, kursiga Hoob 189 si ku guuleysaday.
Dhanka kale, xildhibaanka la doortay Maxamed Cabdiraxmaan Aadan ayaa jeediyey khudbad uu ugu mahadcelinayo ergadii codkooda siisay.
Insha Allahu tacaala kalsoonidaas isin isiideen laha ku baha doonan Ilaahay iyo weelon rajeeya insha Allahu, anoo kaalmaysadaw ra'yigii iyo taladiin dhammaantiin anoo kaalmaysadaw insha Allahu. Haddii Ilaahay inaa ku baho rajeeya, Ilaahay inay fududaay sisan ogtin helka hel wal ulusub wala ka faraxa ma eh, laakiin insha Allah dadka matela waa farxad waay wawa safayl an matele wala kafaano koro sharaf ew, laakiin haddii aad matelaadi hakubaho waayda ya namay laraay mas-uuliyad dorinagadaas mayba siin ku codsaday dhammaantiin sisan hadda garabka inka siideen oo inka doorateen ani haddana mar walba saas garabka in haataan, anina taladiin tixgeli, anina lantalahasinka naga nagan doon insha Allah haddii Ilaahay yar.
Shukur Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, Baydhaba.
Soomaaliya oo ku jirta toddobaadka xorriyadda, dabaaldegga munaasabadaha 1da Julaay iyo 26-ka Juun, markii gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga ay ka xorowday Soomaaliya, islamarkaana ay israaceen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed, ayaa dalal badan oo caalamka ah waxa ay Soomaaliya usoo direen dhambaallo hambalya. Waxaa ka mid ah Maraykanka iyo dalal kale oo Soomaaliya saaxiib lah. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warbixinta warka inoo diyaariyay.
Iyadoo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u xusayaan toddobaadka xorriyadda iyo munaasabadda 66aad ee kasoo wareegatay maalinta xorriyadda iyo midnimada dalka, ayaa dowlado saaxiib la ah Soomaaliya ay soo direen hambalyo kala duwan oo ku aadan munaasabadan qaran.
Dowladda Maraykanka ayaa si gaar ah ugu hambalyeysay shacabka Soomaaliyeed xuska 1da Luulyo oo ah maalinta xorriyadda gobollada Koonfurta iyo Waqooyiga Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa xustay muhiimadda ay munaasabadani u leedahay qarannimada iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, Maraykanka ayaa muujiyey rabitaankiisa ku aadan inuu sii xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga uu la leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa bogaadiyey dadaalada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan la dagaalanka xagjirnimada iyo taageerada dhismaha mustaqbal nabdoon oo horumar leh. Ugu dambeyn, dowladda Maraykanka ayaa shacabka Soomaaliyeed u rajeysay munaasabad farxad leh oo lagu xusayo sanad guurada muhiimka ah, iyada oo muujisay rajo ah in iskaashiga labada dal uu sii xoogeysan doono sannadaha soo socdo. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
In ka badan 160 arday ayaa ka qalin jebisay munaasabad ka dhacday magaalada Baxdo ee gobolka Galguduud. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaha inooga soo warrama magaalada Cadaado, Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan.
Degmada Baxda ee gobolka Galguduud waxaa lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, taasoo isugu jirtay qalin jebin, furitaanka dowra cusub iyo dhagax dhigga markas cusub oo yeelanayso mu'asasada Alfaatix. Munaasabaddan waxaa ku qalin jebinayay in ka badan 160 arday, kuwaas oo ah dufcadda labaad ee mu'asasada Alfaatix faraceeda degmada Baxdo. Munaasabaddan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin iyo culimo udiin ka kala yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey qaar ka mid ah ardada qalin jabinaysay, ayagoona sheegay in aad ugu faraxsan yihiin maalinkan inay soo gaaraan.
Caaway farxad ay noo tahay meeshaan inaan soo gaarno. Nagu waqtiga iyo maalka iyo wax ayna geliday caawa waxna laga arki doono, dibna aan ka arki doono haddii Ilaahay ka dhigo. Ayagana waanu mahad celinaynaa, ayaga oo danta aan leenahoo kole leh, ayagoo nala mid ah ayay shilimaadii iska soo aruuriyeen. Waxay ku talagaleen inay dalka iyo deegaanka iyo diintaba ku anfacaan.
Culimaudiin iyo mashaaiq kala duwan kana tirsan mu'asasada Alfaatix oo munaasabaddan hadalla ka jeediyey ayaa aad u bogaadiyey ardada qalin jabinaysa, iyagoona dardaaran u jeediye.
Ninkii Ilaahay wax siiyey mu'asasadan ha soo taageero, mu'asasadan ha soo taageero. Waa walaaltinimo, waa diin, waa ehelkaadiioo noolaaday, waa diintiioo noolaatay, waa degaankiioo noolaaday. Reer Xaaji dadkeesa hantida Ilaahay siiyow, mu'asasada soo taageera. Guriga lagu dhisanaayo oo gabdho lagu bikaaraa lagu guursanaayo ma ahane, waxaan aan aragno khayrka oo malabka ayaa lagu qabanayaa. Marka dadka islaamka guudna waan ugu yeerayaa.
Waxaan marka aan isugu khayr miiraynaa, waxaan naftayda iyo khayrba u dardaarmayaa in lagu dadaalo wadooyinkii khayrkuon khayrka ku soo gaarnay, ayakii inaan sii wadno, tanna aan sii kororsanno khayrka aan haysanno oo caawi iyo bishaaraadkan iyo xafalaadkan khayrka lahon ku dhex jirnana aan sii kororsanno, ay noo sii kordhaan, aanan moodin inaan gaarnay muntahal arabi, inaan gaarnay yaysan nala noqonin. Maqsuudka yeelkiisii inaan gaarnay, meeshii ugu dambaysay inaan gaarnay yaysan noqonin. Waxaa la idiin dhiiri gelinayaa inaad horay u sii socotaan, ee la idiin dhiiri gelin mayo inaad inta iska fadhiisataan aad moodaan inay intaa ku dhammaatay.
Hawshaan ayada ah qaabka loo qabtay iyo isqaabka looga shaqeeyey, haddaad si fiican u tix raacdo oo aad maaragtay yaa gadaal ka soo raac ka soo fiiriso, wax aad la yaabto oo aad la cajabto ood la amakaagto ayaa kaaga soo dhex baxaya. Rag dhallinyaro ah, mid ganacsadaahi uusan ku jirin, mid xoola haystaa uunan ku jirinin, ayaa waxay yidhaahdeen: war toban toban doolar, 20 20 doolar inta annaku isku dardarsanno aan Ilaahay dartiis hawshaan aanu qabanno.
Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Xildhibaan Xasan Ismaaciil Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey socdaal dhinaca dhulka ah oo maalmahan uu u kuurgelayay xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka iyo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose.
Waa ka xunnahay xanuunka dadka reer Ceelwareegow ku dhacay.
Iidankii Ilaahay Ceel Wareegow oo loo soo noqdo oo la dego oo sidii ay ahayd si ka fiican oo ka qurux badan loo dego ayaan rajaynayna iidanka Ilaahay insha Allahu tacaala.
Kadib markii uu ku guulaystay doorashadii qof iyo codka ahayd ee dhowaan ka dhacday magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana uu ka mid noqday xildhibaanada golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Ismaaciil Xasan ayaa noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee dib ugu laabta shacabka iyo deegaanadii laga soo doortay. Xildhibaanka ayaa bilaabay socdaal oo ugu kuurgalayay xaaladda bulshada iyo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, isagoona socdaalkiisa ku bilaabay dhulka xeebta ah. Deegaanada uu booqday Xildhibaan Xasan Ismaaciil Xasan waxaa ka mid ahaa Dhanaane, Gandarshe, Jilib Marka, magaalada Marka iyo Janaale. Intii uu ku sugnaa deegaanada waxa uu la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ciidamada dadka deegaanka ee qaybta ka noqday difaaca dalka. Xildhibaanka ayaa kulamo la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada uu booqday, isagoona ka dhegaystay baahiyaha iyo caqabadaha ka jira, waxaana uu shacabka u ballanqaaday in uu u bandhigi doono baahiyahooda madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya si ay ugu jawaabaan baahiyaha kala duwan ee haysta dadka iyo deegaanka deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Intaasi kadib Xildhibaan Xasan Ismaaciil Xasan ayaa socdaalkiisa ku tegey deegaano ay ka mid yihiin Buufow Bacaad, Ceel Wareegow, Nambar 50, Muuri iyo Fiddo Muuse. Xildhibaanka ayaana booqday xerooyin ay ku sugan yihiin ciidamada dadka deegaanka ee qaybta ka ah howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kuwa oo ku yaala deegaanka Buufow Bacaad. Saraakiisha hogaamisa ciidamadaasi dadka deegaanka ayaana Xildhibaan Xasan Ismaaciil Xasan ugu warramay xaaladaha kala duwan oo ciidamadaasi ay ku sugan yihiin, oo ay ka mid tahay inay ku shaqeeyaan mushaar la'aan.
Waxaa kaloo jirta cabashadeenna ah baaha ah ciidamada aan la shaqeyna dowladda Soomaali, ciidankan oo Ugandaska markay raashinka xaquuqda militariga ay soo qaadaan, inaan waddada aan aadno, waddada aan galno, aan soo qaadno, Buufo Bacad aan keeno, haddana ilaa Gandaaw, ilaa Shalambood, haddana Janaal aan u gudbino. Dhimashaa jirta, qaraxaa jirta, dhaawacaa jira, Shabaabana daba taagan habeeni maalin. Meel walba laga sheego waa aadnaa, beeraha, tuulooyinka laga sheego waa aadnaa. Waa xaquuqa dowladda Soomaaliya hadda kama hayna. Ninka ugu xildhibaana imaaday, wasiiraa imaaday, waa maqalnaa lahay. Markii ugu horreysay oo xildhibaan uu imaaday gobolkeena aan dooranay, aan aragna, waa hadda nuukow ah.
Dhankooda taliyaha nabad sugidda degmada Marka iyo taliyaha ururka 141aad ee guutada 14-ka Oktoobar ayaa iyaguna xildhibaanka u sheegay in ciidamadan dadka deegaanka ay yihiin kuwo xuquuq la'aan ku shaqeeya, islamarkaana ay qayb ka yihiin sugidda dhanka ammaanka.
Tolkay ka dhasheen ciidankan, ciidan Biimaal waay, kaligiis maaha, ciidan Macawisleya la dhahaa. Digil iyo Mirifle ku jiro, Hawiya ku jiro, Daarooda ku jiro, qofaan ku jirin malaha oo silaahay la ogyahay, beena kama sheegayo. Deegaan waa intay joogaan, Buufo Bacad ay joogaan. Dadka ay ka dhasheenow iyo dowladdaay halaa aan soo wadna waa soo wadnay, indhahni yaalaan, indhahan xidka iskula taga karna ma ahay. Ciidankan usoo daneeyay anaga intiin soo gaarsi lehna waa soo gaarsanay, intaan ka badan ma wada karno.
Maanta sidoo kale mar labaad waxaa taaganahay deegaanka Buufow Bacaad, annagoo la soconno xildhibaanka ayaan dhaweyd kor noogu yimid, taliyaha nabad sugidda, xildhibaanka intii la socoto kul mar labaad waa soo dhaweynaa. Waxaan la taaganahay ciidankii oo jooga deegaan weynaha Buufow Bacaad, haddii ahaa lahaayeen maleeshiyaadka iyo annagoo la shaqeyn nabad sugidda kulliba waa la garab taagan yahay. Ayaa wax kaloo sheegin malaasi ayaan dhaweyd oo kale waxaan ka codsanaynaa madaxda timid baahiyaha iyo maaragtay waxay arkaan intay karaankooda inay kasoo jawaabaan.
Xildhibaan Xasan Ismaaciil ayaa ballan qaaday in uu ku dadaali doono islamarkaana baahiyahooda kala duwan uu la wadaagi doono Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Buufow Bacaad.
Ugu horeyso waa idin salaama dhalinyaro, ciidanka deegaanka, taliyayaasha meesha joogo, asxaabta kaloo la socota, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan idinkaga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee aad haysiin oo aad deegaankiin u qabateen. Taliyayaasha waa nooga warbixiyeen dhibaatada iyo duruufta iyo maaragtay culayska aad ku shaqaysiin, warbixinteeda waana la siiyey. Waxaan rabaa inaan hal mid idin sheego. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed Dhammaan waddanka inuu nabad noqdo, nabadda laga shaqeeyo waa rabaan, shaqo in la qabto aaday ugu faraxsan yihiin, ugu qanacsan yihiin, laakiin waajibaadka horyaalla wuxuu yahay dadka shaqada qabanaya waajibkooda inay siiyaan, mushaar la bixiyo, logistic la bixiyo, wax walba la bixiyo. Marka taliyayaasha idinku rafaaday oo intaan shaqada idinla waday oo idin garab taagnaa waa u mahad celinaynaa. Dowladdana waxaan rabnaa inaan u sheegno ciidankan tirada intaan la egle ee meeshaan muhiimka joogo oo maaragtay meeshaan istaraatiijiga joogo, dhaawacyada iyo dhibaatada badan ay ku dhacday, ma sii ahaan karaan saan, Shabaabna mala la sii dagaalami karo. Intaan hadda taliyayaashii qaatiyay taagan yihiin, meeqa sana hadda taliyayaashan yihiin? Dhowr sano filaya.
Dhowr sano, 8 sano camal waa.
8 sano ya, 8 sano ku dhowaad ay ciidankan mushaar la'aan yihiin. Deegaankana mas'uuliyiin maaragtay dowladda ku matasha, dowladda federaalka wasiirro ka socda iyo mas'uuliyiin badan ayaa yimaada. Duruuftan marka ciidankii intaan ka badan cuqdad iyo waxaa taagan iyo maaragtay iyo shaki dowladda amaanay rabin dadkan iyo deegaankan ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga iyo Koonfur Galbeed sidoo kale, dhammaantood ciidankan xaquuqdooda iyo xaqooda in la siiyo, duruufta ay ku nool yihiinna wax laga bedelo.
Xildhibaanka oo safarkiisa dhanka dhulka ah ku jira ayaa waxa uu tegey deegaanka Ceelwareegow oo ka mid ah deegaanada qadiimiga ah ee gobolka Shabeellada Hoose, kaa oo ay ka muuqato burbur baaxad leh, isagoona ka hadlay xaaladda deegaankaasi ka jirta. Waa kan Xildhibaan Xasan Ismaaciil Xasan oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Deegaankii Ceelwareegow oo dadkii reer Ceelwareegow ay yaqaanaan iyo Soomaalidii safri jirta waddadan mari jirtay, deegaan ballaaran, camiran, nolol ay ka jirto, ummad ay kala socoto ayuu ahaa. Maanta nasiib darro Ceelwareegow xaalkiisa saan uu yahay, geedaa ka baxay masaajidkii Ceelwareegow oo maaragtay shanta salaadood adinkiisa magaalada aan laga wada maqli jiray, waa kan xaalkiisa saan waa. Waa ka xunnahay, xanuun iyo waxay nagu tahay qalbi jab iyo moraal dilaac. Waa ka xunnahay xanuunka dadka reer Ceelwareegow ku dhacay. Idinkii Ilaahay Ceelwareegow oo loo soo noqdo oo la dego oo sidii ay ahayd si ka fiican oo ka qurux badan loo dego ayaan rajaynayna idinkii Ilaahay, insha Allahu tacaala.
Markana xildhibaanka waxa uu socdaalkiisa ku tagay deegaanka namber 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoona ka soo ambabaxay dhinaca iyo magaalada Marka, waxaana uu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka namber 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada halkaasi ku nool ayaa ugu warbixiyey xildhibaanka xaaladda deegaanka namber 50 iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira dadka iyo deegaanka.
Soo dhawowba xildhibaankiiyow, ku soo dhawow dalkaayo dadkaayo, ku soo dhawow dadka aad ka soo jeedo aad matalayso intii aad marta waay. Dadkaada dhib culusaas qaba, dhibkaas qaba waxaa ka mid ah ma haysto saldhig dhisan, ma haysto waxbarasho oo tayo leh, ma haysto gagaaban, ma haysto. Waxbaa ka bilaab yihiin, laakiin dhammaystiray u baahan yihiin.
Waxaan rabnaa gacan furan, waa kugu soo dhaweyni, waana noogu timiday. Ajiri xasanaad Allah ku siiyo, kii jiro jooga Allah kaa dhigo.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Xasan Ismaaciil Xasan ayaa shacabka degan deegaanka namber 50 ee uu la kulmay ka jawaabay baahiyahooda, isagoona sheegay in uu la wadaagi doono maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu u bandhigi doono xaaladda ka jirta deegaanka namber 50.
Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo odayaasha dhaqanka deegaanka ama degmada lambar 50, sida mar dhow ay noqon doonto insha Allahu tacaala. Soo dhoweynta iyo qadarinta aad i qadariseen iyo maaragtay sida milgaha leh oo aad maaragtay ii soo dhoweyseen waa idinkaga mahad celinaa. Laakiin aniga Xasan ahaan, dadka dhulkan degan oo dhan ayaa cod i siiyey oo i doortay. Reerka kursiga ku magacaabanna qeyb ay ka ahaayeen, laakiin ummadda kaloo deegaanka degan oo i dooratay ayaan aaminsanahay inay ka badan yihiin. Waajibka marka isaaran wuxuu yahay kursigaas dadka waajib ii doortay oo xilka ii dhiibtay oo ballanqaadkii aan samaynay inaan difaaci doono nagu aamino nagu doortay inaan shaqadooda qabanno.
Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjidka Sheekh Maxamed Macalin Xasan oo ku yaala degmada Hiilwaa, gaar ahaan xaafadda Bandar Wanaag. Waryaheena Anas Maxamed Soomane ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Marka shaydaanka aan iska fujina, shaydaanku wuxuu ku leeyahay Xabad ha iska dhiibin. Hadeeta waataan sheegayne, nimaa hadda ka hor ayadoo masaajid wax laga yabohayo ayuu idey ka dhex yidhi, yaa la yidhi masaajidkaasaa la yidhi, waxaad ka waddaa shalaad yabohde, doraadse waa yabohde, ama wuxuu kaa dhammaada anuu idhahaayuu yidhi. Haddaanse waa iska fujiye, wixii la yaboohayo waa yaboohayuu yidhi. Marka shayddaankaanu koo iska fujinnay oo idey nidhi, aan wixii soo dhiibna, dembi dhaafna Allah idiga siiyo. Masaajidka waxaa loogu magac daray Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Maxamed Macalin Xasan, dembi dhaaf Allah siiyo. Waa caalinkii Soomaaliyeed, waa nin la yaqaan, qofkii yaqaan waa yaqaan, qof aan aqoonina waaba iska yaryahaba. Meeshan joognaa waa beyd Ilaahey. Beydkan waxaa sidaqday, khayr badan Allaha ka siiyo, gabar la yidhaha Khadiijo Cagey. Adduunyay fiirisay, saraa ugu tiil, waxay tidhi aniga waxaa iiga khayr badan aakhiro inuu u niyoodo oo kolley waaba dhimane, khayrkaas sawaabkiisu uu ii socdo, sarna haddaan xaba ku dheefi maayo. Saasay ku sadaqaysatay, ajir Allaha ka siiyo. Masaajidka qayb waa la soo dhisay, waa u jeedin tiirarkiisu meeshuu joogo iyo shubkiisa. Qaybtii kalena way dhiman tahay. Intii ku soo khayr doonatay Ilaahay dembi dhaaf ha ku siiyo, inta u dhimanne Ilaahay ayagana ha ku hanuunsho, hana dembi dhaaf Allaha ka siiyo. Beydkan marka wuxuu ku yaalaa degmada Hilwaayu ku yaalaa. Waa masaajidka wax uu dhow yahay xaafadda, wuxuu gaar ahaan wuxuu ku yaal Badar Wanaag, xaafaddaas ayuu ku yaalaa. Marka iskuulkan Ramadaan iyo Badbaado midka ah ka labadaasuu u dhexeeya Badbaadiye. Marka qofkii arkaa hoosoo wax u soo qaadaya, wax alla wuxuu u baahan yahay waa keeni kariyaa, halkaasuu ku yaal masaajidka. Injineerkii wuxuu ku qiyaasa baa la yidhi oo maaragtay u ka dhawaajiyey 100,000 inay gelayso. 20 horey u soo gashay, 80kiina waa dhiman tahay. Ninkii yidhaa anaa intaas qaadahaayo oo dadaaya, dembidhaaf Allaha siiyo. Dadkii gooni uga kala qayb qaadanaane waa jiraa nin yidhaa intaas anaa ku filan oo la wareegayo, Allah ku hanuuniyo. Marka shayddaanka aan iska fujina, shayddaanku wuxuu ku leeyahay xabad ha iska dhiibin. Hadeeta waataan sheegayne, nimaa hadda ka hor ayadoo masaajid wax laga yabohayo ayuu idey ka dhex yidhi, yaa la yidhi masaajidkaasaa la yidhi, waxaad ka waddaa shalaad yabohde, doraadse waa yabohde, ama wuxuu kaa dhammaada anuu idhahaayuu yidhi. Haddaanse waa iska fujiye, wixii la yaboohayo waa yaboohayuu yidhi. Marka shayddaankaanu koo iska fujinnay oo idey nidhi, aan wixii soo dhiibna, dembi dhaafna Allah idiga siiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa koonkaana keenay, wuxuuna leeyahay masaajidda waxaa camira, waxaa dhisa. Camiriddu waa dhisid iyo cibaado lagu samaysto. Maxuu ahay camiriddu iska saaran tahay. Marka hore la dhiso, marka ku xigana lagu cibaadaysto. Camiriddii masaajidda la camiraa sidaas waay. Masaajiddu waxay ka mid tahay shacaa'irta Ilaahayay ka mid tahay, shacaa'ir diinillaahiyay ka mid tahay, calaamaadka diinta Ilaahay lagu aqoonsaday ka mid tahay. Haddii aad soo marto meel masaajid hadduu kaaga muuqdo, waxaa kuu muuqanaya caqligaaga uu kuu muujinayaa ama garashadaada waayo aragnimadu ay kuu muujinaysaa meeshaasu meel cibaado inay tahay oo Ilaahay lagu caabudo inay tahay ayay kuu muujinaysaa. Muuqaalkiisu taas ayuu qalbigaaga ku sawira. Axadkii hal dhagax gashada, hal bulukeeti gashada, hal xoow ahay bir gashada, hal shilin gashada, xoow ahay hal shamito gashada, wuxuu Ilaahay agtiisa ka helaa qoftii masaajidkaas ku cibaadaysata 100 sano ka bacdi ama 500oo sano ka bacdi cibaadadii lagu cibaadaystaa, qoftii intaas gashatay cibaadada qoftaasu ay ku cibaadaysatay waxay ka hesho wax la midahu ka helaya faa'iido. Marka xoow ahay la doono oo taas ka dhow inaysan jirin aan u malaynayaa. Shilinka quuridiisii keliya kaa xigto, shilinka adiga aad leedahay oo jeebkaaga ku jira inaad u quurto ah kaa xigta faa'iidadaas. Waxaan isu dardaarmaynaa marka dadka muslimka walaalaha ah oo na maqlaya oo na arkaaya oo dhow oo dheer, dalka iyo dibadda, waxaan u dardaarmaynaa, aan ugu yeeraynaa in ay masaajidkaas wax gashadaan, Ilaahay dartiisna u gashadaan, ay ka mid noqdaan marka dadka Ilaahay Daar oo ugu dhisaayo jannada dhexdeeda oo ugu dhisaayo ay ka mid naqdaan. Masaajidkaas inta lagu cibaadaysanayo adigana cibaadaa kuu socota. Adoo dhimatay 100 sano ka bacdi, 100 sano ka hor dhimatay, ayaa cibaadadaadii kuu soconaysaa. Qofkii ku cibaadaysa masaajidkaas waxaad dhistay intay ku jiraan masaajidkaas ay ku jiraan, qoftii ku cibaadaysatay intay hesho oo thawaabahoo kaleetood ayaadna adigana helaysaa. Waxaan isu dardaarmaynaa dadka walaalaha, nafteenna waxaan la jecelnahaan u dardaarmaynaa oo ah in ribax aan naga go'aynin aan helno, kuna helno shilinkan jeebkeenna ku jira aan ku helno, oon u quurno masaajidka inaan ku dhisno, aan u quurno. Wuxuu u baahan yahay masaajidku, waxaa yaqaana ninka dhisaaya. Bir waa u baahan yahay sida la sheegay, shamiito waa u baahan yahay, bulukeeto waa u baahan yahay, dhagax waa u baahan yahay, caro waa u baahan yahay, jay waa u baahan yahay, beesadii maanadoo baraahid waa u baahan yahay. Dadka muslimka meeshay uga fududahay, haddii ninkii hal baabuuroo dhagaxa keeni kara, hal baabuuroo bulukeetiya, hal baabuuroo ciida, hal baabuuroo jaay ah, wax nin walba wuxuu heli karo inuu masaajidkaas ku taageero. Aan xoo ahay annaguna Ilaahay u baryaynaa, ayaguna Ilaahay ay ugu dhowaadaan aan ugu yeeraynaa.
Khayr Allah siiyo. Marka waxa weeyaan bulshada waxaa ugu baaqaynaa masaajidka inay kasoo qayb qaataan dhismihiisa. Qof walba mataqaanaa wuxuu la bixi kara inuu la baxo. Qofkii maaragtay shamiito la baxaayo, shamiitadaas inuu keeno. Qofkii jaay asaguna bixinayo, inuu jaaygaas uu keeno. Marka waxa weye masaajidka lambarkiisu waxa weeyaan waa 03506689. Waxaa soo baxaya marka masjidka mataqaanaa magaciisa ayaa soo baxaya qofkii lacag kusoo diraya. Marka waxa weeya waxaa loo baahan yahay lacag bis looma baahna. Qofkii mataqaanaa shamiito keena waa loo baahan yahay, qofkii jaay keena waa loo baahan yahay, bir qofkii keena waa loo baahan yahay. Birtaati injineerku wuxuu ku qiyaasay birta oo meesha gelayda, wuxuu dhahay 80 kiintaal qaybta mataqaanaa biyaanada koro, 80 kiintaal sanqaafka mataqaanaa gelaysa u dhahay oo bira. Shamiitadana mataqaanaa waxa waaye wuxuu ku qiyaasay adiga 1000 ayaa la dhahay shamiitada, saasuu noo sheegay, 1000 shamiitaa. Marka bulukiitina mataqaanaa waxa weeye 9000 ayaa loola sheegay. Marka sidaasuu injineerku mataqaanaa uu ku qiimeeyey. Marka bulshada waxaa ugu baaqaynaa masaajidka in dhismihiisa kasoo qayb qaataan. Masaajidka waxaan rajaynaynaa ilaa iidankiisa masaajid maaragtay bulshada lagu adeego oo diinta Ilaahay mataqaanaa laga fidiyo oo xaafadda maaragtay waxa weeyaan camiro oo xaafadda aad u noolay inuu noqdo Ilahay idankiisa rajaynaynaa. Marka dadka la dhegeysanayo oo la maqlayo muslimiinta ah oo mataqaanaa waxa waa dibaddii dalka joogo, waxaan ugu baaqaynaa masaajidka dhismihiisa inay kasoo qayb qaataan.
Markana Laascanood, isimada dhaqanka Waqooyi Bari iyo haldoorka bulshada ayaa soo dhoweeyey Suldaan Mustaf Owseed iyo xubno wafdi dhaqan ah oo uu hogaaminayay oo maanta gaaray magaaladaasi Laascanood. Cabdishakuur Xidig ayaa warkaa inoo soo diray.
Magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa soo gaadhay maanta wafdi dhaqan oo hogaaminayo Suldaan Mustafa Awseed iyo weliba Culimaaudiin, kuwaasi oo magaalada Laascaanood u yimi hawshii nabadaynta Adhi Caddeeye. Waxaana wafdigan qaabilay badi isimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, hoggaanka dhaqanka, culimaaudiinka iyo weliba haldoorka magaalada, kuwaasi oo suldaanka ku soo dhoweeyey caasimadda. Dhanka kale, isimada oo ka hadlay madashii lagu soo dhoweynayay islamarkaasina bogaadiyey in hawsha nabadda deegaanku ay hirgelayso islamarkaasina amarada halkaa laga soo saaro ay fuli doonaan. Dhanka kale, suldaanka oo hadlayey ayaa isagu soo dhoweeyey in door weyn laga qaato nabadda, islamarkaasina uu guddoomayo soo dhoweynta iyo weliba qaabilaadda ay u sameeyeen isimada dhaqanka iyo haldoorka caasimaddu.
Marka hore mahadsan idinkana halka idin keenay. Marka labaadna waxaan idinka guddoonay tacsida, waxaana idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh aad noo samayseen. Waxaana soo dhoweynaynaa hadallada qiimaha leh ee nabadda iyo wanaagga iyo sabirka intaba ku baaqaya. Intii dhimatay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, inta dhaawacanna Ilaahay noo caafiyo.
Inta noolna Ilaahay nabadgelyo, amni iyo ammaano Ilaahay noo siiyo. Runtii waxgaradkii isimadu u hogaaminayaan oo deegaanka, sida aad u muujiseen arrinta inaad uga xun tihiin wixii halkaa deegaankeenna ka dhacay, oo ah runtii wax dhammaanteenba ina wada saamaynaya, nolosheenna iyo mustaqbalkeenna iyo deegaankeenna intaba saamaynaya. Waa idinka mahad celinaynaa arrintaa aad mataqaanaa sidaad uga xumaateen iyo sidaad uga dhidhideen. Insha Allah inaynu wax wada wanaajinno, wax wada hagaajinana waa waxaan u nimi oo socodka iyagu uu ahaa. Cudurdaarka iyo raaligelinada iyo ama mediaha lasoo mariyo ama halkan laga yaray intana waa aqbalnay.
Soo dhowaada suldaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wixiina gaadhina waa ina wada gaadheen. Xaqiiqdii xilligii tacsida waa la dhaafay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wixiina gaadhay inaynu ka soo kabanno. Waxaanu suldaan kuu sheegaynaa adiga wafdigaagaba wixii halkan ka dhacay reer Fiqshinni inay iyo Habargidirba inay annaga nagaga xanuun badan yihiin. Magaco waa iska duulayaa. Dhulbahantaa geystay ma geysan, Jaamac Siyaad baa geystay ma geysan, dad wax magarataa baa geystay. Wax kastoo dhacayna waynu isaga tacsiyeynaynaa, fadhi baynu ku wada hadlaynaa.
Hawshaa dhacday kolle miidiyana ka hadalladoo warar badan baa baxay. Dadkan dhulka joogaa cid aan ka xumayn oo ka qoomoomaynin ma jirto. Ilaahay baa ka markhaatiya. Suldaan soo dhowaada, wixii arrin way ka wada hadli doonnaa. Dadkana waxay u baahan yihiin wixii dhacay dhacee, wixii nool in loo taliyo. Waxaan uga jeednaa wixii lagu sii daraaba waa iska inkaar. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa xasilooni iyo nabadgelyo. Wixii dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, wixii noolla Ilaahay nabadgelyo siiyo. Dadkaa dadkoodu dhinteen cawl khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Arrinkeennu waa soo dhoweyn.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa farxad weyn noo ah oo sharaf noo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno suldaanka iyaga iyo wafdi ballaadhan hoggaaminaya oo isugu jira cuqaal iyo guurti, ganacsato iyo culamaa'udiin, inaannu ku soo dhoweyno xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Suldaan, anigu daraad baan imi, laba cishaan kaa soo horreeyey. Labadaa cishaan kaa soo horreeyey baan kugu soo dhoweynaya. Dad iga soo horreynaya soo dhoweyn lahaa. Sidaa ay garaadadu sheegeen, wixii halkan ka dhacay horena waa uga tacsiyadanay, aad iyo aadna waa uga xunnahay. Waana waxaa weeye wax dhibaata oo si gaara inoogu dhacay weeye. Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto, intaa dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Halkan xukun baa ka soo bixi doona iyo amar, amarkana waa la fulinaya, suldaan.
Soo dhoweynta naloo sameeyey waxaannu leenahay waa idinka guddoonnay tacsida iyo ducada. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta. Dadka wixii dhintay Allaha u naxariisto, wixii dhaawacana Allaha caafiyo, wixii dhibaataana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeenna ha ka saaro. Dadkani waa dad ood wadaaga, abwadaaga, shaydaan baa isku diraya. Wixii xaaja ay waa inoo dambeeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryannaa balaayadii dhacday inaan balaayo kale inoo raacin.
Aamiin.
Sharku inuu intaa ku dambo ku demo oo beledu halkaa ku dhammaato baynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryannaa. Waxaynu isu dardaarmanaa uun wixii wanaagsan uun ha laga shaqeeyo.
Cabdishakuur Xidig, Universal Somali TV, magaalada Laascaanood.
Guud ahaan waxaa intaa ku dhan wararka Universal TV. Nabadgelyo.